Waa qiso dhex martay Sayid Cumar bin Alkhadaab iyo nin socoto ahaa. Habeen habeenada ka mid ah ayaa isagoo amiirmu'miniin Cumar bin Alkhadaab ku wareegay magaalada si uu la socdo xaaladaha shacabka, ayaa waxa uu arkay teendho yar oo uusan hore u arki jirin. Waxa uu aaday xaggeeda, wuxuuna isweydiiyey, maxay tahay teendhadaani? Haddaba waxa uu maqlay taah ka yeeraya teendhada gudaheeda. Wuu u dhowaaday, wuuna dhegaystay. Teendhadii waxaa ka soo baxay nin. Sayid Cumar waxa uu dhahay, war kuma ayaad ahayd? Ninkii waxa uu dhahay, waxaan ahay nin ka mid ah dadka degan tuulooyinka baadiyaha. Waxaa nugu dhacday abaar, marka aniga iyo ehelkaygii ayaan imaannay innaga oo doonaynaa inaan ku hoos noolaanno Sayid Cumar. Waxaan maqalnay Sayid Cumar inuu yahay mid ka warqaba, ogaada raaciyadiisa, shacabkiisa. Sayid Cumar waxa uu dhahay, oo muxuu yahay taaha aan maqlaayo? Ninkii waxa uu yidhi, waa islaanteedii oo la xanuunsanaysa foosha dhibaatadeeda. Sayid Cumar waxa uu dhahay, yaa la jooga oo ka umulinaya? Ninkii waxa uu yidhi, qofna, waa aniga iyo iyada oo keliya. Sayid Cumar waxuu yidhi, ma haysataa cunto aad quudiso? Ninkii waxuu yidhi, maya. Sayid Cumar iisug buu yidhi, aniga ayaa kuu keenaya cunto iyo umuliso. Sayid Cumar waa uu baxay, gurigiisi ayaa uu aaday oo ay joogtay haweentiisii Sayidatuna Umu Kalthuum bin Cali bin Abi Daalib. Sayid Cumar waxa uu ku dhawaaqay, yaa bintal akramayni, labadii karaamsneed gabadhoodiiyey, ma rabtaa khayr Ilaahay kuu keenay? Waxay tidhi, oo muxuu yahay? Waxa uu yidhi, waxaan soo arkay gabadh masaakiin ah oo fool la xanuunsan magaalada darafkeeda. Waxay tidhi, ma waxaad doonaysaa arrintaas inaan qabto aniga? Waxa uu yidhi, soo istaag labadii karaamaysnaa gabarhtoodiiyey, soona diyaarso waxaad kaga umulin lahayd gabadha. Way baxeen, wuxuuna qaaday cunto iyo wixii lagu karin lahaa. Waxay gaareen teendhadii ay gabadha ka fulanaysay. Umu Kalthuum teendhadii ayaa ay gashay si ay ugu umuliso gabadha. Sayid Cumarna bannaanka ayuu la fadhiistay ninkii si uu ugu diyaariyo cunto. Waxyar kadib Umu Kalthuum waxay ku dhawaaqday, yaa amiira almu'miniin, u sheeg ninka wiil ayaa Ilaahay siiyey, haweentiisiina waa ay fiican tahay. Ninkii mar allaal markii uu maqlay amiir almu'miniin waa uu yaabay oo uu wareeray, ilaa muusan ogeyn inuu yahay Sayid Cumar bin Khadaab. Sayid Cumar waa uu qoslay, waxa uu yidhi, soo dhowow, anigu waxaan ahay Sayid Cumar, midda ka umulisay gabadhaadana waa Umu Kalthuum bin Cali bin Abi Daalib. Ninkii waa uu baxay isagoo ooynaya, dhahayana, ahla beyti rasuulillaahi ayaa haweenteedii ka umulisay. Amiirulmu'miniinkiina cunto ayaa uu kariyey. Sayid Cumar waxa uu ku yidhi, hoo cuntadan, intaad nala joogtaanna cuntadiinna anaa idiin keenaya. Haddaba qisadan waxaan ka qaadanaynaa cadaaladdii iyo ka warqabkii Sayid Cumar bin Khadaab uu ka warqabay raaciyadiisa iyo shacabkiisa. Waxaa markhaati ka nahnay Sayid Cumar bin Khadaab inuu ahaa hogaamiye daacad ah, wanaagsan, ilaa qiyaamahana waan sheegi doonnaa. Qisadan waxaa idiin tabaynay anigoo ah Siraajudiin Sheekh Maxamed Xasan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Doonaysa inaad barato Qur'aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, Maxadka Baytulxikma ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid.